Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badana soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Dowladda dalka Itoobiya ayaa qarka u saaran inay burburto kadib markii xisbiyada mucaaradka iyo weliba ciidamada TPLF iyo Fano ay gacanta ku dhigeen deegaano fara badan oo aada iyo aada muhiim ugu ahaa dowladda dalka Itoobiya, welibana ay gacanta ku hayeen isla ciidamada milatariga ee dowladda dalka Itoobiya. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba xaaladda oo aada iyo aada ugu xun ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Halka dhinaca kalena aan idin wado, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amartay laamaha ammaanka iyo weliba kuwa sirdoonka ee ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in loo fududeeyo wufuudda ka imaanaysa Puntland iyo Jubbaland iyo weliba ciidamada gaarka ah ee ay wataan madaxda Waadani iyo Axmed Madoobe. Bal xogtii u dambeysay iyo amarada ka soo baxay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xaqiiqada dhabta ah ogaade. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkan fursad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad ama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay walaal, saan shalayba idinkula wadaagay, ka qayb qaado caawinta maamada halkan idinka muuqata. Intii wax la baxda iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaga muuqda.
Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Waa 31-ka bisha koowaad 2026-ka. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mida Itoobiya oo qarka u saaran in lagu kala dareero. Xaaladii abid u xumeed ayay wajahaysaa. TPLF iyo weliba jabhadda Faano ayaa deegaano cusub gacanta ku dhigay, welibana qarka u saaran inay si toosa ugu daataan caasimadda dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Ciidamada TPLF iyo weliba TDF ayaa la wareegay degmada Raya ee koonfurta Tigrey, sida ay sheegtay jabhadda Faano. Ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka Raya ayaa si lama filaan ah uga baxay kadib markii TPLF iyo weliba TDF soo dhowaadeen, weerar culusna ay ku soo qaadeen, iyagoo ka daadgureeyey hub culus iyo weliba gaadiidka dagaalka oo ay ku sugnaayeen halkaas. Degmada Raaya waxaa horey u haystay ciidamada militariga ee dowladda dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyaad taageersan isla ciidamada dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Tigreega ee xilka laga qaaday 2025-ka kana soo jeeda Raaya. Kadib Raaya, ciidanka kooxda ayaa ku wajahan Raaya si ay gacanta ugu dhigaan gebi ahaanba. Raaya ayaa u dhow gobolka Amxaara. Dhanka kale, ciidan ka tirsan TPLF ayaa ka soo gudbay 4000-na sii fidiyey magaalada Bala ee koonfurta bari ee dhanka Tigreega kadib ka bixitaanka ciidamada militariga ee dowladda dalka Itoobiya ee koonfurta Tigrey. Ciidanka dowladda federaalka waxay isku dayayaan in ay furaan jiho cusub oo afar goob ah si ay uga hortagaan weerarada TPLF iyo weliba TDF. Itoobiya xaalad khatara ayaa ka jirta, waxa ayna qarka u saaran tahay saacad kasta inay 360 digrii ay wareegto, gebi ahaana ay gacanteeda ay ka baxdo ciidamada militariga dowladda dalka Itoobiya. Inay sii cararaan ma ahaane, lagama yaabo inay soo jeestaan oo ay horay u soo cararaan. Ciidamada TPLF iyo weliba TDF iyo jabhadda Faano ayaa goobo fara badan oo muhiim ah iyo magaalooyinba gacanta ku dhigay. Magaalada Raaya oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga iyo weliba jabhado taageeraya ayaa gebi ahaanba.
Isaga baxay talisyadii, dhufaysyadii iyo meelihii ay ku jireen oo dhan. Hubkii u yaalay iyo baabuur intii ay kaxaysan jireen iyo wixii ay awoodeen inay ka qaataan ayay gebi ahaanba si toosa ugala baxeen, kadib markii TPLF iyo TDF iyo weliba jabhadda Fano ay weerar culus ku soo qaadeen, welibana ay soo duldegeen. Jabhadahan iyo weliba ciidamada TPLF ayaa doonaya inay gebi ahaanba gacanku haynta ay si buuxda ula wareegaan magaalada Raaya. Waa ciidamadii milatariga ahaa laguna magacaabi jiray Libaaxa Afrika ee soo majeystayaasha. Maanta xaaladdu way ku cakiran tahay, sidii horena ma aha. Warar hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda dalka Eritrea ay ku jiraan dagaalka, welibana ay ka qayb qaadanayaan. Eritrea ayaa lagu eedeynayaa in TPLF iyo weliba Fano iyadu ay ka dambeyso inay xagga dhabarka ay ka soo riixdo sahay iyo sahay military iyo wax walbana, saanad kastaana ay iyadu ka dambeyso oo ay soo riixayso, walowba ay jiraan dowlado shisheeye oo iyaguna taageeraya. Haddaba TPLF ayaa ka duwan sidii markii hore ay ahayd. Xaaladda iyo isbeedhka ay ku socoto ayaa ka duwan dagaalkii kal hore dhex maray ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba TPLF. TPLF ta hadda ma aha tii hore ee berigii sida fudud lagu xasuuqay lagana guulaystay, welibana goobo fara badan oo muhiimana laga qaaday. Hadeerta waxay u muuqdaan inay iyagu mar kastaba ay gacan sarreeyaan, guushuna ay ku dambeyn doonto. Ma dhici kartaa inay gebi ahaanba gacan ku haynta caasimadda Addis Ababa ay si toosa ula wareegaan, walowba mar haddii gudaha la isla soo galo xaaladda Addis Ababa waa caasimadii ay faraha si toosa uga sii baxayso? Ilaa iyo hadda ma jirto warar ka soo baxaya Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya iyo weliba saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada militariga ee dowladda dalka Itoobiya, kadib markii xaaladan adagi ay soo wajahday. Waxa ay qarka ay u saaran yihiin goobo fara badan, magaalooyin fara badan oo weliba istaraatiijiya in gacantooda ay ku dhimanayso, welibana ay gacantooda si toosa uga baxayso. Dhanka kale waxaad moodaa in shacabka laftigoodu ayba taageersan yihiinba ciidamada TPLF iyo weliba Faano oo ayba soo dhoweynayaan meel kasta marka ay qabsadaan, ama magaalo kasta, ama tuulo ha ahaato ama magaalo caadiya ha ahaato, meeshii ay soo galaanba shacab ayaaba ku soo dhoweynaya, taas oo macnaheedu ay tahay in shacabka Itoobiya gebi ahaantoodba ay karahsadeen dowladda hadda halka ka jirta halkaas iyo isla dowladda dalka Itoobiya. Haddaba xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Daawada, adigana maxay kula tahay? Maxaad ku qiimeyn lahayd? Waa tahay, aynu ka gudubnaa. Haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku amartay laamaha ammaanka ee garoonka Aadan Cadde inay u fududeeyaan dhammaan wufuudda iyo madaxda kasoo kala kicitamaya halkaas iyo dowladda Puntland iyo weliba Jubbaland. Gaar ahaan waxay si hoose u xuseen in la soo dhoweeyo ciidamo haddii ay wataan, wax kasta oo ay wataana in si toosa loo soo dhoweeyo. Waxaa loo balansan yahay toddobaadkan hadeerto inagu soo wajahan horaantiisa in kulan muhiima iyo weliba gogoshii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay fidisay in si toosa looga furi doono caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha Xalane. Maaha Villa Soomaaliya, Xalane ayuu ka dhacayaa shirkan ama gogosha. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaad moodaa inay xaqiiqada dhabta ah ay hadeerto ay wajahayso, waana sababta ay doonayso in geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuusho sidii ay u dhammeyn lahayd khilaafka iyo weliba dhibaatada raadisay maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laamaha ammaanka, sirdoonka, dhammaantood waxaa la amray inay u fududeeyaan in la soo dhoweeyo, hamaamuus loo sameeyo, xataa haddii ay 10,000 oo ciidamo bodyguard ay wataan, waa Deni iyo Madoobe, in faraha laga qaado oo dhammaantood ciidamadaas loo soo daayo. Waxaad moodaa in madaxda Villa Soomaaliya ay doonayaan maanta In hawshani ay soo afjaranto, walowba qodobada la isku hayo uusan Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabin inuusan marna uusan ka tanaasulin, laakiinse uu doonaya inuu beesha caalamka keliya uu qanciyo, sababtoo ah waxa laysku hayo waxa ugu adag uguna muhiimsan waa dastuurka. Xasan Sheekh Maxamuudna ma doonayo inuu ka laabto dastuurka iyo weliba qodobada uu doonaya hadeerto in uu ku soo daro, taas oo maalinkii dhaweeto baarlamaanka wixii ka dhacay la arkayay. Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii dhaweeto ka gaadhsii buu islahaa inta uusan dhicin kulankaas ama gogoshaas, laakiinse xildhibaanadii baarlamaanka ayaa dhexda u xidhay, welibana ka hor yimi, iyaga ayaana mashruucii iyo wixii oo dhanna si toosa u kala daadiyey, waana sababta keentay inuu Xasan uu barida dhulka uu ku dhufsado. Ugu dambeenna wax walbana oo ay soo jeediyaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu aqbalo, welibana uu qaydhiinka uu ku liqo, bilaa biyana uu ku dejiyo. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.